Tacsi uga darayaa Axmed. Axmed, Allah kuu naxariisto, laakiin adoo dhintay caan noqotay, maasha Allah aan ku leenahay. Mideeda kale waxaan ku leeyahay, Axmed, haddaa joogi lahayd islaanta waaba lagugu qabsan lahaa. Axmed isnadiisa qofku dhaafi lahaa mal islaantaas waa laga xoogi lahaa le. Axmed oo boo macaano ilaah.
Farxad haysan oo qofka farxadda siiyo. Qamar, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qabriga kuu nuuriyo.
Astaqfirullah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa.
I love it too, Somalia. Love you guys. And आप बताएं, आप मेरा वीडियो कहाँ
Inuu la koriyo keliya ula noolaa, wax kale ula noolaa, kaasaa gurigii baay. Astaqfirullah. Kaasaa cidlo ku raftay.
Yaa seenka ya tabaaraka, 22 sano Cabdikariin caagow ahay. Macnaha takabaana oo dharkaada iska suran jiray garooba kobtaada baaba gasheeda. Axmedna qalbigu ku dhex noolaa, iska dhex mushaaxayaba. Aakhira lagu ballansaday ilaa garoobay waa ku jeclaa dalka ha yeelo kubaliga ili kubali yaa lagaada yaa lagaada war kobtaan iyo magasha aniga gabarey waa ku salaamaya gabarey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro oo guddoomiye maxkamadda sare social media. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waa yahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha hilmaaminina waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib mawduucyo dhowra baynu soo qaadanaynaa. Ugu awood badan yahay Axmed, Axmed, Axmed. Waa yahay Rayaan Bajaad, Qamar, Qamar, Qamar wuxuu ahaa Qamar, yaa Ilaahay yaqaan. Malyuunmaanka Sharma Boy wuxuu ahaa. War nimankaa iska laynina, allihiin alla ma yahay. Niman idiin nool oo idinla jooga oo idinla faraxsan oo guriga jikadaa ugu jirtaan, walaalayaalow ka daaya, ka daaya. Innaa lilaahi wa ha iska dilinina. Macnaha ka daaya, ka daaya waxaan ka wadaa, war ha iska laynina, ha iska laynina. Sheekadan Hodan Axmed, Axmed dad badan bay waxay ku riday amankaag iyo jacayl. Waxyaabaha ugu yaabka badan baynu soo qaadan doonaa. Marka koowaad Rayaan Bajaaj waa dambaysiisanaynaaye, bal halkan dhegeysta.
Noloshayda 22da sano Cabdikariin i qabay oon ilmahan u dhalay, qalbigayga Axmed baa deganaa. Ilaa aftarna oon Cabdikariin kala tagnay oo nin kale aan guursadayna, qalbigayga ilaa haddeer Axmed baa jiifa. Waan rajeynayaa haddii aan adduunka ku waayo inaan aakhira isku helo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdikariim baa gacan galay iyo midkaan magalootiga hadda qabo. Waxaan u malaynayaa Hodan waxaan u malaynayaa hadda inaan cidina qabin, sababtoo ah haddii la qabo bal ninkaan dhallinyarada horta dhegeysanayna, bal wuxuu yidhaahdo.
Yaa seenka ya tabaaraka, 22 sano Cabdikariin caagow ahay. Macnaha takabaana oo dharkaada iska suran jiray garooba kobtaada baaba gasheeda. Axmedna qalbigu ku dhex noolaa, iska dhex mushaaxayaba. Aakhira lagu ballansaday ilaa garoobay waa ku jeclaa dalka ha yeelo kubaliga ili kubali yaa lagaada yaa lagaada war kobtaan iyo magasha aniga gabarey waa ku salaamaya gabarey.
Ninkaan aad buu iga qosolsiiyey dhallinyarada. Wuxuu ku leeyahay garoob haddaan ka yeelo waa ku jeclahay, haddaan garoob ka yeelo waa ku jeclahay. Macnaha kii ka horreeyey, bimacnaa guudgeeyaheedii ma ilowdo, ma ilowdo naagtu, wax la og yahay weeye, ma ilowdo, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin sida la sheego dee, sida la sheego oo afka dumarka ku badan, ninka ugu horreeya ma hilmaamaan, waraababa ha ahaado. Astaqfirullah alcadiim. Axmed la yaab buu leeyahay, waxaase aniga aad ila la yaab leh Cabdikariin 22 sano, ninkana wuxuu yidhi katabaan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigu iska dhex jooga, macnaha ciyaalku ka mid ahaa, ninkaasaa ku dhex noolaa. Anu waxaan u malaynaya sheekadan sheeko jirta inaysan ahayn, sababtana waa idin sheegaya, xaqiiqo jirta markaynu ka hadalno. Hodan carruurteeda cuqdad gelin mayso. Carruurtooda waxaanay sheegayso waa wax recording gelayo meel walba oo la duuban oo iyadoo ay soo duubtay YouTube ka soo gelisay.
Waa waxay TikTok soo baraha bulshada soo dhex dhigtay wey. Okay, waxaas marka carruurteediibaa arka, ninkeeda haddeer iskala joogaa waa arkaa, ilaa iyadaa tiri way la joogaay. Annagu ku dhihi mayno Ilaahay Axmed inuu janno jiray inuu naar jiro la garan mayo, laakiin kolba Axmed meelun buu aaday, meelun buu jiraay. Malyuunmaanka iikaadi, malyuunmaanka sug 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 sug. Waxaynu ku hormaraynaa.
Qamar wuxuu ahaa qof naxariis badan ee inta nool ee bila'aadana ka naxariis badan
Astaqfirullah alcadiim. buu ahaa ah.
Qamar markaan bannaanka aadayo een isleeyahay soo adeeg, waa qofka keliya i raaca. Qamar ima ogolaado inaan keligay bannaan aado. Qamar mar walbo gaariga kaxeynaya wuxuu dhahaa mar walba xero suunka. Intaa wuxuu ka taxadaraya aniga nolosheeda.
Qamar wuxuu ahaa bay leedahay.
Maanan arag qof saas u fiican weligay intaan noolaa. Qamar wuxuu ahaa qayb iga mid ah. Haddii maanta wadnahayga la jaro waxaa laga helayaa magaciisa. Run ahaantii bilaada kuma wada sinna anuu niyo jabsan.
Hadhow.
Waa noolaha ee Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna haysiiyo.
Aamiin.
Qabrigana Ilaahay haynoo nuuro, ifkana Ilaahay haynoo nuuro. Halkana taagnaa oo ku maqlay. If iyo aakhiraba Ilaahay haynoo nuuro, labadaba waynu u baahanay.
Ilaahay kuu
Amiin.
Salaamaya xabiibi.
Macaan Ilaahay kuu naxariisto.
Ilaahay haynoo wada naxariisto, Ilaahay wada naxariisto.
Dad badan baa
Ramadaan kariim baan dadka leenahay.
Ramadaan.
Ramadaan mubaarak.
Ya caynkaa wey.
Waa bye bye.
Iyadaa saxday, Ramadaan mubaarak. Ramadaan kariim wax la dhahaa ma jirto, Ramadaan mubaarak weeye. Iyadaa saxday. Waa yahay, horta kaftan bay ka wadaa, laakiin qof nool wuxuu ahaa markii la yidhahdo wuxuu ahaa, horta hadalkii waa wuxuu iska noqday kaftan buu iska noqday, oo macnaha tanoo kale uu noqday, tanoo kale. Fiiri Sumay Qurux.
Cabdiraxmaan waa naxariis badane. Cabdiraxmaan wuxuu idhahaa adoo suxuuranin ha seexanin. Cabdiraxmaan wuxuu idhahaa meel ha aadin. Cabdiraxmaan mideeda kale wuxuu idhahaa suxuurta iyo afurkabo dhaqso cun aaweynaatide.
Sumaya Qurux waxaa halkaa iyadoo lagu dacaayadaynayo cidlay fadhidaa, cidla waxba lama joogto haatan. Horta sheekadu waa sheeko iska noocaana, waa kaftan iyo qaraaxo weeye. Malyuunmaanka.
Waa ismacaane.
Faiso, Faiso macaanay, intaa ayay jafaysaa mataqaan. Furtun balballaarka wey intaas. Intaa hore ay laxanka saartay waa furtun balballaarka, islaantii ma aha.
Waa ismacaane. Macaane kac suxuuro.
Ah, furtun balballaarka haysta iyada.
Halkan waxaan tacsi uga darayaa Axmed. Axmed, Allah kuu naxariisto, laakiin adoo dhintay caan noqotay, maasha Allah aan ku leenahay. Mideeda kale waxaan ku leeyahay Axmed, haddaa joogi lahayd islaanta waaba lagugu qabsan lahaa. Axmed ismadiisa qofku dhaafi lahaa ama islaantaas waa laga xoogi lahaa le. Axmed oo buu macaano, Ilaah kuu naxariisto, maamadan qalbiga Allah u qaboojiyo. Haddaan walwalaayo adaa walbahaara.
Haye.
Wallaahi dantayda adaa igu wanshaa, adaa igu wanshaa. Faiso.
Yab. Hadalkaasi hadal meel maray buu noqday. Labada kelmadood oo aadka loo hadalhayo, Cismaan, Cismaan cawdi, Cismaan bay tiri. Furtun balbalaarka jirtaan Cismaan bukaca suxuuratee. Wallaahi billahi. Ramadaanka dhexdiisa waxay la yimaadeen sheeko waaliya moogta labaduba. Islaantan waa qof bela ah. Markaana waxaan arkay
Ninkii igu horreeyay guursada Cabdirashiid buu ahaa.
Haye.
Qofaanta dagaalka iyo burburka iyo qarxi baan ku kala dhunno. Hase ahaatee nin mushkuhasan in lama guursanin. Intaa ninkaygaa sugayay inaan helo. Markaan Xamar imaado kusoo noqdayna.
Oo Axmedku ma mid hawada dhexe ka yimi buu ahaa? Ninkii ugu horreeyay aan isguursano Cabdirashiid buu ahaa bay tiri. Cabdirashiid iyo Cabdikariin iyo Axmed saddex bayna bartay. Walaalay ma soddon ba? Astaqfirullah alcadiim. Waa afar baan u malaynayaa. Cabdirashiid hadday sheegtay, Awalna waxay sheegtay Cabdikariin oo 22 sano faalso iyo sheeke bereley ula noolaa iyo ciyaalka xaafadda iyo raax gudasho, wax kale lama oran karo, iyo ciyaalka inuu la koriyo keliya ula noolaa, wax kale ula noolaa. Kaasaa gurigii baay. Kaasaa cidla ku raftay. Macaanow iyo mucdi iyo dhunkashadii been bay ahayd ilaa inaa lilaahi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya oo kaalay, xataa marka la ishabaysanayo niyadda Axmed baa kaga jiray macnaha. Ilaahi Axmed, astaqfirullah, wareele Ramadaan baynu joognaayo. Cabdirashiid, Cabdikariin, Axmed iyo kan hadda qabaysan magaciisa sheegin, intaba show Axmedka la xayeysiinayaba hamba dhaxuu ahaa, hambuu ahaa nin hamba ya hamba ka macaan lawaa garoob. Hambo markii la dhaho hambo dee waxa weeye hambo wax lasoo reebay bay noqotaa, ma ogtahay? Laakiin baaqigan baaqi baas baaqi soo haray meel garoob. Nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Gabdhahana iyo garoobta, gabadha iyo garoobta, garoobta fiican wax la ogyahay weye. Gabdhahu igu qaata xagga idinkaa meel iska fadhiya cidlaa ah inaad jag jag haddana garoob isu bedeshaan baa la rabay, moogtahay? Sababtoo ah nabigaa u duceeyey garoobta calayhi salaatu wasalaam. Waana qoftay garanaysa qiimaha iyo waxay god bay ku soo dhacday, waa soo qaldantay macnaha. Hadda ka hor bay qalad gashay, wixii qaladaaday gashay iyo wixii oo dhan iyo bay garanaysaa. Khabiir wey, qof aqoonyahan wey, aqoonyahan macnaha. Ha gabdhaha markay yaryar yihiin ninka maxaa kala kulmi doontaa, maxaa talow, alla talow maxaa dhici doona, alla talow, xataa qaarkood dee sas iyo baqdin ma garanaysa. Markay ka sheekeynaysa Axmed oo lahayd habeenkii koowaad baqdin wadnaha xanuun, waxaan moodayay inuu ugu horreeyey isagu. Show Cabdirashiid baa kasii horreeyey, laandheere bannaan degay. Axmedka la xayeysiinayaba hamba quutuu ahaa. Axmed, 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 Axmedkaasi dadkii waa waalay. Maamadu sheekadan dabcan aniga ilama aha sheeko sahlan maaha. Axmed wuxuu ahaa, Axmed wuxuu ahaa, yab ninkaana salaamaya ugu dambayn, ninkaana salaamaya yuu yahay.
I love you too, Somalia. Love you guys. And आप बताएं, आप मेरा वीडियो कहाँ से और कौन सी कंट्री से देख रहे हो?
Kahase keesaahe miyuu ka wadaa? Waa idin salaamay. Waa yahay kahase bimacnaa urdoogay tahay keesaahe, kana kahase buu yidhi, midna waa afindigaa sidaa waa yahay oo waa idin salaamadii weye. I love you too, waa idin jeclahay. I love you so much from Somalia baa layidhi. Ma ogtahay muxuu ahaa ninkan kii labada suul lahaa weye? Hiritig miyuu ahaa mise Ritig kaa tirahay? Hrithik Roshan kolba waxaasuu ahaa. Hiritig miyaa ma Ritig ba ma aqaano. Waa ninkii Hindiga ah, caan caan dhalay weye. Heesaha gabadha cidlada inta lagu helay, alla maxaan naxay markaa filinkaa markaan daawanayay. Run baa loo maleeyaa, ma ogtahay? Markaa filin daawanaysid waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Markaa filin daawanaysid meel cidla ah, diyaaradda markii diyaaradda ay ka tegaysay, iyo inkastoo ay bartaa ku qaadeen bahalo heesa ahoo aad khatar u ahaa oo caan baxay, caan baxay bay meeshaa ku qaadeen, calan beena iyo markuu surtay, walow koobi baasti uu ahaa oo filin Maraykan ah laga soo koobiyeeyey. Hindigu waa laandheerayaal, ma ogta? Waa dadka ugu badan oo dunida wax koobiyeeya. Caawa hadduu daawado ninka directorka ah filin Soomaaliya, hadduu daawado berri koobigiisoo filina arkaysaa. Markaasaan cidina garanayn, ilaa nimankaa niman caan baxay weeye, cidina garan mayso inuu isaga in kii Soomaaliga ah Maxamed Cali Jaamac miskiina Abwaan Maxamuud baa la koobiyey, lama ogaba, lama oga. Inta filin aad Hindi ku arkaysid Hadhowna Maraykan aa ku daawan kartid. Boqolaal waa ka badan yihiin, kumanaan bay gaaraan, kumanaan. Miday naqshaday xataa xadaan, xataa naqshaday xadaan. Filmaan Maraykana oo caan baxay oo aad caan u ah bay xadaan. Kan marka film Maraykana weye, film Maraykana weye, waa soo xadeen, laakiin te iyagu waa kuwa caan dhalay noqdeen. Ninkan laandheere weye. Marka Laba Suulle caadi maaha, Laba Suullaa la yidhahdaa, laakiin dadku Laba Suulle uma yaqaanaan. Gacantaa inta badan kaamarada waa laga qariyaa, marmar dhifa baa banaanka la soo dhiga. Ilaahay amarkii suulkan buu suul kale ku agleeyay. Marka Soomaalida commentigeedii xarkuhu goostay, Hindidu u tegayaa, ciyaartooygu u tegayaa, dadka caanka buu u tegayaa. Marka nimankan oo kale waa ogyihiin in Soomaalidu aad u daawato oo dadka daawada ay ka mid yihiin. Waayahay, sheekadii Axmed halkaasi ku soo dhammaatay, laakiin waxaan ku waaninayaa Hodanay muuqaalkayga walaal haddaa aragtid Axmed kaba sheekaystaye, Allah u naxariistada badi. Axmed 2 daqiiqo baan u malaynayaa dhowr iyo toban jeer inay Axmed soo qaaday, hal marna Allah u naxariista maad oran. Walaalay ninka u raacay, bal inaa u tagtidba waa rajaynaysaaye, haddiiba uu jannada ku jiro weeye, hadduusan dhinacii kale aadin. Dhinaci kale hadduu aado, adna aad jannada aadid. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa labadiina inaad jannada aadaan, laakiin meesha la isku arkaa waa jannada. Ee jannada haddaad ku aragtidna kolba 70 iyo dhowr kalena waa joogaane. Haahey, Axmed Axmedkii kolba ahaan maye e walow uu sidii ka sii fiicnaan doono, jannadaa lagu jira. Kaftan baan uga jeedaa, laakiin aakhir iyo bedel ma yeelanayo. Mid walba Ilaahay wuxuu uga dhigayaa awooddiisa iyo Ilaahay uu gelinayo. Mid walba waxay noqonaysaa, wuxuu u noqonayaa kow hadda inay kow u tahay. Cajaa'ib! Har jannada, Ilaahu jannada ha naga qadin. Nimcaa halkaa taallaha loo shaqaysto dadow. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiine iyo noole kulanteed. Kuwa kolba waxay oran doonaan 70 iyo dhowrku isu diyaarinaya. Ay, adiguna isu diyaari insha Allah.